Aynu ku bilownaya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa kulan hadda waxa uga socdaa magaalada Muqdisho, iyadoona madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay ajandaha kulanka ee Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa saacad ka hor ka furmay shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a madaxweynayaashii hore ee dalka, iyadoona shirka looga hadlayo arrimo muhiima. Qabanqaabada shirkan ayaana soo socday muddo toddobaad ah. Ilwareedyo muhiima waxa ay sheegayeen in kulamada maanta looga hadlayo qodobo dhowr ah oo waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada 2021 oon weli aan caddeen nooca doorasho dalka ka dhici kara iyo suluuga ay muujinayaan xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale qodobada ka mid ah in aysan jiri doonin waqti kororsi hadda laga baqdin qabo in madaxda dowladdu ay sameeyaan. Wararka qaaran helin waxa ay sheegayeen in arrimaha kale looga hadlaya qayb ka tahay dhismaha maamulka Galmudug oo ay si weyn u dhaliilsayiin xubnaha madasha siyaasiyiinta, kuwaasoo hore dhaliil u jeediyey habka loo marayo dhismaha. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay in arrimaha kale looga hadlaya qayb ka tahay arrinta gobolka Banaadir, waddooyinka xiran ee caasimadda iyo weliba in dowladda federaalka ay joojiso xayiraadda dowladdu ay saartay kulamada siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqida xubnaha siyaasiyiinta kulamada ay ku qabsanayaan magaalada Muqdisho. Ka hor kulankan waxaa jiray kulamo kaloo magaalada Muqdisho ka bilowday toddobaadyadii lasoo dhaafay, kaas oo uu waday taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo labada dhinac ka wada hadlay dejinta xaaladda siyaasadeed. Sidoo kale loo gogol xaarayay kulankan maanta madaxtooyada ka dhacaya. Waxaa kaloo jira in xubnaha kale ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka qaybka xubnaha xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira inay ka qaybgalayaan. Qoraal goor dhabeed barta Twitterka ee madaxtooyada lagu shaaciyay waxay soo bandhigeen nuxurka ajendaha kulankan hadda ka soconaya madaxtooyada. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka waxa uu shaaciyey in nuxurka shirkan iyo weliba qodobada looga hadlayo, waxaana inta ugu muhiimsan ay tahay doorashada 2020 iyo weliba sida nooca doorasho dalka ka dhici karto ay madaxda ka wada hadlayaan, iyo in dowladdu ama madaxweynaha Soomaaliya garaasho uu ka bixiyo xayiraadii is-hor istaagii lagu sameeyey madaxweynayaasha hadda ku sugan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la ogeyn natiijada kulankan iyo waxa kasoo bixi kara, balse waxaa indhaha lagu wada hayaa madaxtooyada iyo ugu dambeyn heshiiska ay wada gaaraan madaxweynayaashii hore iyo weliba madaxda dowladda federaalka.
Markana labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa markii ugu horeysay kulan wadajira waxay ka leeyihiin miisaaniyadda dowladda ee 2020, iyadoona la sheegay in furitaankii kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka uu buuq ka dhashay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa ka hordhow furmay kulankii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulanka waxaa si wadajir ah u guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulanka waxaa soo xaadiray 171 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waana kulankii ugu horreeyey oo ay si wadajira u yeeshaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo hanaanka miisaaniyadda Soomaaliya. Ajendaha kulanka wadajirka ayaa ah ansixinta iyo akhrinta koowaad ee dooda miisaaniyadda 2020-ka. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa golaha shacabka, ayaa dood ka keenay kulanka wadajirka ah ee maantay ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo qaarkood oo sheegay in hanaanka dastuurka Soomaaliya arrintaasi aysan waafaqsanayn, labada guddoomiyena ay ku degdegeen in kulan wadajir ah oo hanaanka miisaaniyadda ku saabsan ay wada yeeshaan. Buuq kadib, guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare ayaa ku guuleystay in xildhibaanada la dejiyo, islamarkaana kulanka si wadajir ah ay u furaan. Horey ayaa heshiis ay gaareen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa in mararka qaarkood ay yeelan karaan kulamo wadajir ah oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sidoo kale miisaaniyadda dowladda, si ay si wadajir ah ugu ansixiyaan, halka lasii marsiin lahaa aqalka sare markii golaha shacabka ay ansixiyaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay soo gabagabaysay dhageysiga mid ka mid ah raggii loo haystay qaraxyo iyo weerar ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaca waxa ay soo gabagabaysay dacwad loo haysto in lagu eedeeyey weerar lagu qaaday 26-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018-ka xarun oo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Maalin ka hor waxaa magaalada Gaalkacyo gaaray wafdi hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale oo ka tirsan maxkamadda ciidamada, iyagoo halkaas ka bilaabay dhegeysiga dacwadda loo haysto ninkaas. Ninka maxkamadiintiisa lasoo gabagabeeyey oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ee hor keentay afar markhaatiyaal, iyadoo ay sheegtay inay hayaan cadeymaha inuu weerarkaas ku lug lahaa, sidoo kalena ay sheegeen inuu qirtay. Xiriiryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maxkamadda weydiistay in eedeysanaha lagu xukumo ciqaabta dembiga uu galay.
Sidaas darteed waxaa loo soo diray Gaalkacyo, Qansax Dheere iyo Gaalkacyo isu soo maray. Ugu dambayntii waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu dilay askari xoogga dalka oo ciidamadii gurmadka ku yimid ah, ciidamadii gurmadka ku yimid ah. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysane Cabdulaahi lagu xukumo ciqaabta u qalanta ay qorayaan qodobada iyo aayaadkaan ku soo eedaynay oo ah dil toogashaah, si mujtamaca intiisa kale ay uga badbaadaan sharta kuwa maqan ee hadda soo ay tashkiilinayaan shabaabkuna ay ugu tusaale qaataan.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo maalmahan Gaalkacyo ku sugnaa islamarkaana fadhigii maanta soo xiray ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda ay ka soo saari doonaan dib islamarkaana xukun lagu ridi doono.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cabdulaahi Cali Aadan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Fadhigu waa noo xiran yahay.
26-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018-kii ayaa rag hubeysna oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab waxa ay weerar qaraxyo ku bilowda ku qaadeen xarun uu magaalada ama maamulo ka ahaa wadaad caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, waxaana weerarkaas ku dhintay ku dhowaad 20 qof oo ku sugnaa xarunta islamarkaana uu ku jiro Sheekh Cabdiweli Cilmiyare.
Soomaaliya ayaa waxay ka qaybgalaysaa shir ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar waxaa uga qaybgalayaan shirka lagaga hadlayo arrimaha tiknolojiyadda waxbarashada caalamka ee Y Summit. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiirada waxbarashada dhowr dal iyo 2000 oo qofood oo bahda waxbarashada caalamka ah oo ka kala yimid in ka badan 100 dal, islamarkaasina kulanka lagu marti qaaday. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dalka sida ay ula sinaadaan wadamada caalamka ee horumaray, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiirka ayaa sidoo kale intii uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar waxa uu kulamo gaargaar ah oo uu la qaadan doonaa madaxda kala duwane ee ka qaybgalaysa shirkaasi.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan dhowaan waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, taasi oo sababtay in dadka isaga barakacaan guryahoodii. Fatahadaas ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay sidoo kale xabsiyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo eedeysanayaal kala duwan ay ku jireen, waxaana ay sababtay in laga saaro iyada oo loo wareejiyay xarumo kale oo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo duleedkeeda. Hadda oo magaalada dadka ay dib ugu soo laabteen ayay sidoo kale saraakiisha ciidamada dib waxay ugu celiyeen maxaabiista. Xeerlaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qeybta 27aad ee ciidanka xoogga Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne hadda shaqo fiican laga qabtay, taasna ay sababtay in maxaabiista dib loogu celiyey meeshoodii hore. Taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in maxaabiista noloshooda qaarkood ay aada u liidatayna u baahan yihiin in si wanaagsan looga warqabo. Booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen howlgal saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka sameeyeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga, iyaga oo baaritaano ku sameeyey gaadiidka iyo dadka intaba. Howlgalka ayaa gawaarida looga fiiqayay bacda madow ee ku dahaaran maraayadaha gawaarida, iyada oo magaalada Dhuusamareeb laga mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo gaadiidka maraayadaha madow. Taliyaha ciidamada booliska Dhuusamareeb, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin, oo howlgalkaas faahfaahin ka bixinaya ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabtay dad watay hub sharci darro ah. Waxa uu sheegay in dadkaasi cadaaladda marsiin doono, kuwo kalena lagu raadjoogo. Waxauna intaa ku daray in dadka lagu raadjoogo ay ka mid yihiin kuwa isticmaala waxyaaba maanka dooriya. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in taliska ciidanka booliska Dhuusamareeb aysan marna ogolaan doonin dadka hubka sharci darrada ah ku dhex wata magaalada.
Howlgallo loogu muxuu ahaa lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, lagu xaqiijinayo shaqooyinka socda iyo waxa socda magaalada wala soconayo, lagu fiiqayo beensalada muraayadaha madooba dadku wataan sida sharci darrada ay u saarteen. Dhammaanna runtii shaqo fiican ayaa ka qabsoontay, ciidankuna way ku guuleysteen. Waxaan rabaa inaan reer Dhuusamareeb ugu baaqo inay la shaqeeyaan ciidanka amniga sida hore ula shaqey jireenba. Muxuu ahaa iyaguna si amni guud aan u helno inaan si guud u wada shaqeyno, taas un baana ka wada shaqeynaa haddii Alla idmo. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna ay dalkooda dadkooda ilaashadaan, wixii ay u arkaan inay dhib ku yihiin ay la soo xiriiraan laamaha amniga. Howlgalkii xalana runtii ciidamadu waxay u wadeen qaab oo ka duwan qaababkii hore oo ah. Dhammaanna waxaa lagu jiraa ciidamada heegan buuxaan gelinay, shaqooyinkii loogu talagalna runtii si fiican ay u wadaan. Haddana waxaan sii wadi doonaa haddii Alla idmo in aan muxuu ahaa sii socda howlgalkaas. Wallaahi wax lagu soo qabtay oo badanaa jira, dad laga shakiyey iyo muxuu ahaa dad qoryo watay intaba waa lagu soo qabtay. Waxaan la marsiinayaa habkii loogu talagalay oo u degsanaa, processkii la marsiinaya haddii Alla idmo u degsanaa. Dad badan oo runtii oo aan weli la qabana waa jiraan oo hadda taarget ah oo dadka lidka ku ah amniga ama muqaadaraadka dhibaatada wax dadka ku wada deegaanka oo noo qorana way jiraan runtii haddii Alla idmo, ayagana aan doondoonayn insha Allah. Bensalka ciidamadu waxay la dirirayaan kamid yihiin hubka sida sharci darrada magaalada lagu wato oo shaatiga cad iyo qoraga la isku watana waxyaabaha dadku la dirirayaan kamid yihiin, iyo hub weliba guri yaalla intaba. Dad badan oo ciidamo qoray watana waa lagu qabtay.